Markaasaad leedaa Daarood baanu hadlayaa. See uga hadli kartaa Daarood, sheekhu? Ma la isku dheelaa? War bal fiiriya muuqaalkan soo socda ee wuxuu ninka afkiisa ka baxay, bal fiiriya. Markaasaa Daarood matala.
Baan rabaa maanta inaan runta ii sheego. Ilaahay horta ma haddana maaha, ma dhaweyn xilligaan kitaab ka maray. Ilaahow baa, Ilaahow guskayga waa ku tukadaa baa, Ilaahow guskayga waa ku tukadaa. Naag Mareexaan la aadi, wallahi bayse dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi dhaweyn.
Adigu iskaa uma hadli kartid miya?
Baasir baa tahay.
Adigu iskaa uma hadli kartid miya?
War iskayna waa kaga adkaay, adana waa kaa adkaay, reeraha waa kaa adkaay.
Reeraha maxaa ku saaray? Iskaa u hadal.
Waryaa, annaga 4 bilood baa kaa xishoonaynay, waxbaa xeerin weyda. Baasir baa tahay, waxaa runta ku sheegaa weyday.
War iskaa u hadal.
No, Gaashaanlow, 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 hooyada caymaya anu hooyada godhob Isaaq baa ku jiray, ora ka soo saar.
Hooyada
Gaasiro baasir ku dhalay, ora ka soo saar hooyada caymaya anu, ora ka soo saar, ora ka soo saar godhobka Isaaq ka soo saar, dhiladii ku dhashay wase. Baasir baa tahay. Adoo 2020 lagu gumaysto, see ilaali ka dhaa aniga, see ilaali ka dhaa 2020 labada lagu gumaystay, see ilaahaysaa?
Ilaahay baan ku dhaarshay golaha.
Baasir baa tahay.
Daahir Calasow waa laandheere reer Sacad Siciida oo ku dhirbaaxa dhabar macaanta dumarlaan dumar Maxamuud. Yaa nimanka reer Muduga, nimanka foorariyo weeye, wallaahi bilaah. War soo qora dumarlaan, annaga dowlad laan bay noo barteen. War waa dumarlaan soo qorana calada baryaha weyn.
Laandheernimo, wallaahi bilaahi tulaahi, wiilkaasa ka taliya. Waxaana Daahir Cali Saway Gaalkacyo wax laga weydiiyaa. Gaalkacyo wiilkaasa ka taliya, ka maamula.
Wiil bari soo qora, fidii Gaalkacyo, wiil bari.
Wiil bari soo qora. Laandheere Cali Saleebaana baa hadlaya adeer, oo Boosaaso isagu ka dhaqleeya oo Mudug waxba ka gelin.
Hadalka daraaddi waan ku follow garaynayaa, hadalka daraaddi waan ku follow garaynayaa, hadalka daraaddi waan ku follow garaynayaa. Wiil bari follow baad ii tahay niyow.
Waxay saaran tahay Daahir Cali Sanad, wax lagu haysta ma jirto. Annagu Daahir Cali maxaanu ku qabsanaa haddaan Dhulbaantanahay ama Cali Salamaannahay? Annaga Daahir Cali waxba nama yeelin adeer. Daahir Cali madaxa noo saaraya annaga.
Dumar Maxamuud oo iska celiya dee, dumar Maxamuud ha iska celiyaan. Dumar Maxamuud waa dumar Maxamuud, nimanku ba'saday oo qurunsaday.
Maryan Salaamaan bay haystaan, Maryan Salaamaan iska celiso. Annaga waxba nagama gelin. Maryan Salaamaan baanu leenahay free. Maryan Salaamaan soo qora free. Waxaa soo qortaan meesha la yihahdo Gaalkacyo Goldogob soo qora, meesha la yihahdo Burtinle, Habargidir Burtinle joogtaa. Haddaad haddii saa kusii wadaan, wallaahi bilaahi tulaahi, Habargidir Dhulbaanta isku dirtaana. Awalba Dhulbaanta fitadeena difaaci jiray, awalba Dhulbaanta fitadeena gogorada idin difaaci jiray. Gabdho yaro xilaan u marsan yahay baa tiin. Maalinta lasoo dhirbaaxaa tirahdaan tulaahi Dhulbaanta soo tirahdaan. Dhulbaanta haddaad isku dirtaan oo Dhulbaantaas maanta isku dirteen, wallaahi bilaahi tulaahi, Burtinle iyo Garowe ka qadaynayaan baa kuraa nimanka la yidhahdo Habargidir. Marka
Boosaaso iyo
beriiso.
Reerka tolkaya Dhulbahanta waa tolkay, waa ilmaadeertay, laakiin ninka raggaa wuu jabaa. Laakiin ayaga jabka waxaa u dheer qalbiyan bay u jabeen, qalbiyan. Nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday dugsataa xaajada dhowrtaabi. Mid kalena wuxuu odhanayay: naagahan dhankii loo ragiyo dhinacna diidayne, dhadijoosha lagu arkay dhiigga caadada, dhadijoosha baa lagu arkay dhiigga caadada.
Bal horta marka hore inta aanan ku tusin muuqaalkaaga dib kuu xasuusin saad u cayis Dhulbahante. Haddaad doonaysaan Majeerteeno bixurma, markaa Majeerteen leeyahay dee qolo unbaas ka sheegata magacooda ee Majeerteenoo dhan waa qabiil Soomaaliyada, xaashaa ima wada xuma, laakiin qolo xun ayaa dhalinyaro xunxun ayaa ka soo baxda oo wax kastoo xun magac xumo u keena, Soomaalina u keena, Daaroodna u keena. Haddaase doonaysaan inaadan ammaano, waxaa la hadashaan mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac la hadla, ninkaasaa garaadkayga ah. Hadduu yidhahdo Majeerteen waa fiican, waa isoo ammaanaya. Hadduuse yidhaah ha u dhowaanin, weligay idin dhawaa maayo, sababtaa waa garaadkii guud weeye, waa nin sandaladii weeye.
Maxaad kusoo kordhin kartaa Daarood Ismaaciil? Maxaase ka dhimi kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maja sagaara biyo ma carqiyaan baa ka noqonaysaa inaan la dareemayn inaan maqan tahay iyo kale. Haddaba maadaa joogay? Maxaan ka leeyahay? Lagu dareemi maya haddaad maqan tahay. Ma haddaad joogtay maalinta aad gift bixisay ee dagaalantay ee dirirtay ee meel soo istaagtay? Ii sheeg Dhulbaanta. Dhulbaanta haddaan runta laisu sheegin, Dhulbaanta haddaan runta laisu sheegin, wax ka xun baa laisu sheegaya. Foolxumada aad raadinaysaan waad helaysaa. Balcag Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad Dhul Baahantay wax isku haysid, soo laguma qaban waayin. Anaa ku islaaminaye, soo laguma qaban waayin. Usoo fadhiiso geem, geem Dhulbahantii ma jirtaan, usoo fadhiiso. Ma muslimaysaa haddaan afka ciidda kuu geliyo, tabartaada ku tuso? Ma muslimaysaa? Daarood Ismaaciil dhinac ka raacaysa, Daarood Ismaaciil dhinac ma ka raacaysaayo? Ma muslimaysaa? Qof muslima oo toobadda haysta ma noqonaysaa haddaan tabartaada ku tuso? Ilaa waxa ku waalaya waa xabadda badankaa oo Daarood Ismaaciil ku darsatay, wiilka ugu qoranta Dhulbahanta wan oo isaguna aana oran karin dadka wax bixiyaba aana oran karin, oo waxa weeye haddii alla kunay libaaxyada dira oo maalintii.
Maalintii tukacad la arko xabadda diyaaradda soo kiciya oo aan aaminsanahay maalintaasna inay qadadiisa ku go'an tahay. War waryaan laydin waali. War tol ballaaran oo ballaaran oo Ilaahay badiyey oo magac iyo sumcad iyo maal eebba siiyey baad dhinac kaga jirtaa ee Dhulbaanta janna fardowsaad ku jirtaa iyo maad xasishi. War maad xasishi.
Maanta yaa bannaanka yaalo? Kabtan Ayuub aa isla dhegaysana, saaxiibayaal, inta yar uu ku booteynaye, kadibna maanta wuu leyrsanaya ku ciro.
Madaxweynaha waxaan ahay, Facebook baan ahay, hablaayaa soo raaligeli, hablaayaa saa dheh. Ina biqlaysow.
Ina biqlayso.
Anigu waxaan ahay faras.
Faras.
Ma biqleeyo, faras baana.
Dayaxdal nushaa xasuustay heesta Faras.
YouTube-ka Kabtan Ayuub haddaad gashid, wuxuu ku leeyahay channelkani wax video ah ama wax ku jiraa ma jirto.
Waa waree, ninkii saas u bootaynayay walaalkee madax Maxamed Buskud muxuu ku leeyahay? Haddaad channelkiisa gashid oo YouTube-ka, meeshaan wax video kuma jiro. Mar horaa lagu kala yaacay oo sarjoogga lagu fuuqay. Waa idiin sheegaan, masaakiinta barxadda loo baneeyey.
Yani hawada lagama saarin, haddaa ku qortid waa arkay, laakiin wax video oo ku jiro, wax la soo geliyey kii xalay iyo boqolaalkii xaboo ku jirtay intaba kuma jiraan.
Waa eber.
Assalaamu calaykum.
Waa mucjiso. Hey.
Yaa nagu soo fasaxay dadkan Facebook joogayo siyaasadda iyo qabyaaladda ka hadli jiray? Yaa noo keena social media? Horta bartiib waxay u bedeleen qabyaalad iyo siyaasad.
Waa kaasa.
Waa group dhan, waa Daahir Cali Sow, Shiina Culay, Kabtan Ayuub iyo intiiba siyaasad ka hadasho. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Ayaantan waxay siistay Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuub. Ayuub oo ugu dambeyn qof walba dee qof walba karbaashkiisuu dhiibanayay. Xalay si xun usoo karbaashay Daahir Cali Sow. Dee Daahir asagana waxba uma reeban, waxba laisuma reeban labadoodaba. Ayaa channelkiisa YouTube-ka hawada laga saaray. Channelka YouTube-ka Kabtan Ayuub haddaad gashid, wuxuu ku leeyahay channelkani wax video ah ama wax ku jiraa ma jirto.
Waa kaasa. Mujeedin.
Waa channel yani hawada lagama saarin, haddaa ku qortid waa arkay, laakiin wax video oo ku jiro, wax la soo geliyey kii xalay iyo boqolaalkii xaboo ku jirtay intaba kuma jiraan.
Eber.
Ilaa hadda ma naqan cilada. Dad badana waxaan arkayay soo qoraayo dhahay Daahir Cali Sow baa ka xiray. Dad kale soo qoraayo waxaan arkayay dhahay waxaa looga xiray ayaan dhaweyd erey uu yiri uu lahaa garowan ka jeclahay xaramka oo shiiqay oo la soo hadlay Oo soo waaniyey oo u jawaabay.
Wuu dambaabay wallah.
Dad saasay ku leeyihin. Labo, kow waxay dheheen Daahir Cali Sow ka xiray. Labo, waxay dheheen hadalkaas dartiisa looga xiray, videogaasaa lagu dacweeyey. Saddex, waxay leeyihin mid qaawanoo soo qaawan meelaha la wadwaday, video soo qaawanoo koolka Ingiriis, another level, Ingiriis ku baashaalayo.
Another level wallahi, Maxamed Buskud walaal jir wallahi.
ayaa lagu dacweeyey Looga xiray channelkii. Marka ma arag horta videogaas aniga, mana raadiyaba. Gabara lasoo qaabiyey, gabar qaabana meelaha socota haddii la dhaho marmar inay isha anoo raalli keen iga dhacda iga xado waa laga yaaba, laakiin nin qaawan maxaan ku raadina? Waxaan ku raadiya qaladime ama waxaan ku arkaba. Marka anyway, wax walbo looga xiro, wax walbo, wax walbo, weji walbo looga xiro, horta qofka walaalka ah meeshii beriiska kuma faraxsanaan, been ku sheegmay, ciddu doona ahaada, meeshii beriiska kaa soo galayay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin laa Sakraan Geesdiir, nin laa Sakraan Geesdiir oo nin ciilan ah ayaan doonayaa inaan u jawaabo. Waxaa kaloon doonayaa inaan u jawaabo qolo ree oye u bixiyo kamida beesha Majeerteen. Waxa weeye, haddaad aragto qof ciilan, waa qof caytamaya. Dhaqanka ragga wuxuu yahay ama qofka damiirka lihi inuu qofka la gogoosto, la xifaartamo, laakiin dhaqanka qofka ciilan wuxuu yahay lagu astaamaha lagu garto, qof markuu hadlayaba diinta caayaya, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaya, qofka waalidkiisa iyo ubadkiisa caayaya, kelimadda afkiisa ka soo baxda ay caay tahay, qofkaas waa qof la soo ciilay oo xanuun badan dareemaya wey. Haddaad maqasha laangaabnimo iyo dad la ciilana, waxaad arkaysaa saddex nin oo isku reera oo beeshaa Majeerteen ka soo jeeda iyo midgahooda oo intay meel soo wada fuulaan Daahir Calasow wada caayaya.
Markaad live aragto, Daahir bay wada caaya: Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Libaaxu waa sida, libaaxu waa sida. Haddii laandheernimo jirto, hal qofoo u hadlaa la arki lahaa reerkaas. Waxaa u soo laabanayaa Sakraan Geesdiir. Sakraan Geesdiir markuu hadlaba hooyaday buu caaya oo dhimatay, laakiin anigu isuma quuro inaan hooyadii caayo. Hooyadii waa gabar laandheere ah. Hadday dhimatay, Ilaahay u naxariista. Hadday nooshahana, caafimaad Allah siiyo. Waa gabar Cabdi Ciise ahoo almajeerteeni ahoo hooyo Soomaaliyada. Saa darteed hooyadii baa dhilaysanaysa, afkayga laga maqli maayo. Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, laakiin waa dhaqan dadka sakraanka ah iyo laangaabta iyo dadka ciilan dhaqan ay ugaar u leeyihiin weeye. Si Sakraan Geesdiir wuu cabsan yahay, wuu ciilan yahay, waa la soo dhibaateeyey, waa sharci la'aan. Markaas ayuu waalidkii inuu caayo, diinta inuu caayo, gabdhaha Soomaaliyeed inuu caayo, hooyooyinkii ubadka inuu caayo ayay kaga go'day. Remember oso weri weri, remember Sakraan Geesdiir, waa soo kala adkaanay. Inaan kaa adkaadana adaa sheegtay, afkaagaa ku sheegtay. Dib aan ku daawadsiiya. Remember oso weri weri, baro baro bara baro baro baro.
Aniga horta waa laga badiyey. Ninka ragga ahi delminta waa qiraa. Anigu isdilna waa qaanaa, isdayna waa qaanaa, raggu inay kala adkaadaanna waa qaanaa. Horta la iga badi, laakiin Daahir, xaasha wajuuda, rag waa kala adkaadaa. Daahir mid baan leeyahay, Daahir mid baan leeyahay, rag waa kala adkaadaa. Candhadii halkaa taallay inaan difaacan waayey, aadna qabsatay oo doolaha ku dhegtay, kuu qiray.
Haddaan kala adkaana, maxaa la oynay marka? Yaa Sakraan Geesdiir, dhagaha fur, mi maqlaysaa? Yaa Sakraan, waa ogahay inuu stress ku haysto, waa ogahay inaad garbaashkayga u adkaysan karin, waan ogahay inaad xifaartinkayga u adkaysan karin, waa ogahay inaad cilan tahay, dadkaaguna ay kula cilan yihiin. Wabaa ooyin mooye iyo caayi inaad xal kala haynna waa ogahay, laakiin wiilkan waa wiil landheere ah. Waxaa weeye, haddaan hadalka soo koobo, Dhulbahante, Sakraan Geesdiiro, adaa caysay. Waxaad tidhi magaca Harti inaan sheegto waa ka qashaafa, waa ka faanaa Dhulbahante awgii. Ma been baan kaa sheegaya? Muuqaalkaagaan hayaa masoo mukutusiyaa shacabka, ma tusiyaa muuqaalkaaga? Ka yidhaahdo hore Dhulbahante waa ka dhumi saaqna waa la mid, aduu kula mid yahay, wax micnaa ma leh. Hadday Dhulbahante iyo Leelkase iga hor leexan lahaayeen, ilaa Burtinland lacagta marin lahaa. Anuu wiil Saca Siciidoon Habargiir loo baahnayn, qolo yaroo sacadka ka mid aan u diri lahaa ilaa Burtinle. Wax nin meesha kugu haya oo xaniyihiisa aad ku joogto inaad kodhom ku tilmaamto iyo inaad tiraa ka faanaa, waxay qayb ka tahay dadka aa ku abtirsata qaarkood dhaqan xumadooda, caydooda iyo faankooda iyo fulinimadooda. Intaasay muujinaysaa. Inta aanayso muuqaalka Sakraan Geesdiir oo Dhulbahantaa raaligeli, maxaa raaligelisaa Dhulbahante? Daraawiishtaadaa caysay. Nimankaa taariikh bay leeyihin, waa rag gabya, waa rag dagaalama. Maxaad caayisaa? Adigaaba caayaye, maxaad raaligelisaa? Maxaad Yaxbul iyo sakraamiin kale oo kugu tola aad ka raaligelisaa? Bal horta marka hore, inta aanan ku tusin muuqaalkaaga, dib kuu xasuusin saad u caayaysa Dhulbahante. Haddaad doonaysaan Majeerteeno bixurma, markaa Majeerteen leeyahay, dee qolo unbaad ka sheegata magacooda ee Majeerteenoo dhan waa qabiil Soomaaliyada, xaashaa ima wada xuma, laakiin qolo xun ayaa, dhalinyaro xunxun ayaa ka soo baxda oo wax kastoo xun magac xumo u keena, Soomaalina u keena, Daaroodna u keena. Haddaase doonaysaan inaadan ammaano, waxaa la hadashaan mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac la hadla. Ninkaasaa garaadkayga ah. Hadduu yidhahdo Majeerteen waa fiican, waa isoo ammaanaya. Hadduuse yidhaah ha u dhowaanin, weligay idin dhawaa maayo, sababtaa waa garaadkii guud weeye, waa nin sandaladii weeye, nimankii Harti sandaladoodii weeye. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad hebel Garaad hebel Garaad hebel Garaad hebel. Hadduu soo hadlo, hadduu yidhaha nimanka iska daa, anaa kaaga faatixeeyey, waa indaynaya. Bal aynu ku yaranasanno Sakraan Geesdiir waxa siduu u caayiya Dhulbahanta.
Reerka tolkaya Dhulbahanta waa tolkay, waa ilmaadeertay, laakiin ninka raggaa wuu jabaa, laakiin ayaga jabka waxaa u dheer qalbiyan bay u jabeen, qalbiyan. Laabtaa dilaacday. Haddii muraayadda ku jabtana, muraayadda qalbigu waa muraayad, haddii muraayadda ku dilaacdana, dhaawac kasta ku gaara, haddii lagu goodo, gacan ku goodo, waa lagu daweyn karaa, laakiin halkaa hadday ku jabto oo aad bahdilantid, kama soo kaban kadib, kama soo kaban kadib. Qalbi jabka, haddii ala ku roy dhaawaca qalbi jabka Waa dhaawaca keliya aan dawada lahayn, aan muuqanoo dhiigga lahayn, dhiig ka dareerin. Nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday dugsataa xaajada dhowrtaabi. Mid kalena wuxuu odhanayay: naagaan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayne, dhadijowsha lagu arkay dhiigga caadada, dhadiboosha baa lagu arkay dhiigga caadada.
Waayahay, waxaa weeye markaad arkaysa Qaangeestiir waa nin stress dilay. Markii dambena Facebook oo xoogaa lacag shaqshaqday iyo YouTube-ka, markii dambena TikTokaasoo magaca Daarood ku baalo xofteeyey, laakiin Daaroodnimada meel kama soo gasho. Waana cad nijaasa ah oo dhaqanka Soomaalida aqoon. Waxaan idinkugu caddaynayaa taa inuu cad nijaasa aya. Waa ninka yidhi gabdhaha Mareexaan, gabdhaha Mareexaan bahalkayga uma quuro. Ninka yidhi wey, Ilaah baa idinku dhaariyey, qof nasaba qabiil dan oo liyaa Mareexaan gabdhahooda madhaha bahalkayga uma quuro. Waa ninkii gabdhaha Hawiye caayay, fanaanadii codka toolmoonad ee quruxda badneed ee Farxiyo Koba Yare. Waa ninka yidhi bahalkeeda waa baaf, baaf dharkuma dhaqdo. Ninka yidhi wey. Waa ninka hooyaday ku sharmuuto ku sheegaya. Waa ninka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi anaa ka laandheerisan, oo isaga reer Bini Haashimi Quraysh weeye, aninu Majeerteen baan ah, anaa ka laandheerisan. Waa ninka yidhi Garawe ayaan ka jeclahay xaramka Ilaah Alle. Waa ninka ciilan ee markuu hadlayo diinta caaya, diintaada saasa, diinta qofka yidhaahda waxay ka markhaati kacaysaa qofkaas inuu ciilan yahay ayay ka markhaati kacaysaa. Marka waxaa weeye waa ninka sidaasa. Markaasuu ku leeyahay gabar baa hebel hebel caay. War annaga gabdhaha ma cayne eh, gabdhaha dadka caaya adaa kow ka ah. Idinkeyna waxa caayadii dulmida ka timaadaa. Markaad aad gabdhaha Mareexaan leedahay bahalkayga uma quuro, maxay kaa haleeyin gabdhaha Mareexaan? Iska daa gabar Maryaxaana inaan dhaho hal gabaroo kamida bahalkayga uma quuro, ma dhihi karo. Iska daa gabdho dhinac oo Maryaxaana inaan caayo. Gabdhaha adiga qoyska ka dhalatay ree Aadan Dabataana anigu sharaf iyo karaamo u hayaa hoon dhihi karin bahalkayga uma quuro. Markaasaad leedaa Daarood baanu hadlayaa. See uga hadli kartaa Daarood, sheekho? Ma laisku dheelaa? War bal fiiriya muuqaalkan soo socda ee wuxuu ninka afkiisa ka baxay, bal fiiriya, markaasaa Daarood matala.
Maan rabaa maanta inaan runta ii sheego. Ilaahay horta mana haddana maaha, ma dhaweyn xilligaan kitaabka maray. Ilaahowba, Ilaahow guskayga waa ku tukadaa, maa Ilaahayow guskayga waa ku tukadaa, naag Mareexaan la aadi. Wallahi bayse dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi dhaweyn. 2018-kii waxyaalaan kasoo gudbay baa hadda rabaa maanta runta uga sheego. Haddaad ka xishooto, ka xishooto, ka xishootid, wax badan doonaa xishoonayn baa arkaysa. Ilaahayow baa, Ilaahayow guskayga waa ku tukadaay, aan naag Mareexaan la aadi. Haddana waa taagni iyadoo tii kasii ta'kiidsan. Waxaan arkay niman waaweyn oo aan qaybtoo saaxiib nahay oo Facebook saa u dhex yaacay.
Ya oo ka dhacaa marka caawa dabadeyda wahaa Nigeria ma idubeyha ya alkulusta.
Waayahay, muuqaalada uu diinta ku caayayo, uu nabiga ku caayayo, oo xaramka ugu gafayo, waa idin soo bandhigaya Asqaraan Gastiir. Dhaqan xumada iyo anshax xumada uu samaynayo waa taa horey usoo bandhiga, asoo xubintiisa taranka soo bixinaya oo gabar ku dhahay "You like you", oo af Ingiriisi aanan meel looga hadla dunida ka jirin ku hadlaya. Waa wuxuu Ilaahay naclado wey. Waa wax mataqaanaa ku nool nijaas iyo xaaraan iyo qamri iyo waxaan loo jooga. Sidaa darteed marnaba lagama yaabo anigu inaan waalidkii caayo, marnaba lagama yaabo gabar u dhalay iyo gabdho kaloo dhashay inaan caayo. Laakiin ninka aan bashuuqsanayo ee aan wabaa kaga siinayo waa asaga iyo kuwa la socda sakraaminta. Haddaad maqasho dad ciilan, waxaad furtaa TikToka ama baraha bulshada, waxaad arkaysaa anigoo hal qofa ayagoo shan nin ay la doodayaan oo i caayayaan. Maxaa dhacay? Soo laangaabnimo maaha. Hadday dad badan, hadday dad waxay og yihiin, may hal qof u deestaan hebel oo hebel adaa nooga filmay dhahaan. Maxaa lala wada ooyayaa? Maxaa lala wada ordayaa? Ya maalin hore waa ciilay, laakiin barnaamij kalaan ka dhiganayaa, muuqaalkaan tusinayaa. Ciyaar buu ciyaarayey, saddex fooro oo isxigtaan saarnay. Markaas intuu xanaaqay oo ciilka batay oo uu isku gubay ayuu diinta cayay Islaamka. Qofka diinta caysa waa gaal, sheekhu. Culummadaa la soo hadashay fiidiyaashooda barnaamij gaalaan ka dhiganaa, saa u aragtaan. Ajeerteenow, isma soo gaarna qaarkiin. Waxaan idin maagana waa dulmi, laakiin dad idinka idinku abtirsado ayaan anigu maagaa. Dadkaasaa xifaadta naga dhexeeya. Anigu Cali Saleebaan isma aragno, Ismaan Maxamuud isma aragno, reeayaday mataqaanaa Ciise Maxamuud isma soo gaarno, Cumar Maxamuudka laandheerayaal leh Waataan hore uga hadlo ku iri reer Mahad iyo reer Cabdi Ciise iyo reer Qalaf waa la xifaaltamaya, kuwa kalena waa shanshuuro, ma af aqaano. Nimankaa baciidyahaan weligood isma qaban, ismana arag. Marka waxa weeye, xaashaa lilaahi, ninkii yidhi Majeerteen dhan baa xun waa nin ceeboobay. Ninkii qabiil Soomaali dhan yidhi waa xun yahay. Laakiin waxaan qirayaa in Majeerteen ay ka soo baxaan laga roonayaal, inay ka soo baxaan kuma gaaloobo diinta caaya, inay ka soo baxaan wax fasahaad iyo fisqi miirana. Waxaase laga yaabaa kuwaas inay yihiin dad sida Xamdi Kalgacal oo kale sheegtay ama aan xalaal ku dhalan. Waa laga yaabaa, Allahu aclam. Laakiin waxaan leeyahay, libaaxa waa ugaarsadaa, libaaxa wuu ugaarsadaa, libaaxa shanqartiisa ma badna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u markhaati qabsanayaa, war ma aragteen iyagoo wada ooyaya kii hadlaba Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow? Waa qof, hal qof, waa hal qof. Idinkuna qabiil dhan baa tihiin. Maxaa dhacay? What's wrong? Ma aragteen Hawiye idin caayaya? Ma aragteen Hawiyada sakhraangeestiir, sakhraangeestiir? Maxaa yeele waxay og yihiin sakhraangeestiir aniga inaan ku istaagayo, jac dhag aan kaga siinayo in darbaaxyadii ee kulusha. Aniga awowgay awowgaa waa ka adkaan jiray, waana taariikh. Haatanna haddii la yidhaahdo nimankaa Dhulbahantay Liilkasaha ay yidhaahdaan tolkayna idina dega Mudug la xaaltama ilaa Burtinle, anaa ka talinayo, waayo nin iska kii celin kara ma laha. Nin ii faani kara wuu joogaa, nin i caayi kara way leeyihiin, nin ii faani kara wuu joogaa, nin ii bootayn kara wuu joogaa, laakiin nin asoo ila dagaalaya xabadda wejiga uga dhacayso halkaa kasoo keeni maayo male. Asoo sii jeedo oo dhabar weyn nimay halkaa rasaasta kaga taalla unbaan aqaana aniga. Nin soo jeeda oo halkaasay xabad u dhacaysa aniga ima joogo. Nin aan dagaalami karno oo wax iska celin kara ama waa Leelkas ama waa Dhulbahante ama waa Warsangeli. Haddaase doonaysaan in aan idin soo baraanburo oo idhaahdo o waa nimankii sidaas ahaa, way fiican yihiin, inaan dhahno, yah, Garaad Jaamac Garaad Cali la xidhiira, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac hay soo dhaho. Midda kale waxa weeye, hana Daahir Dhulbahantuu ammaanaya ogaadeen, annaga muxuu noo ammaani waay? Oo iyo ammaantaada aniga igu qasba. Haddaad ammaan lahayn muxuu ammaanayaa? Daahir runtuu sheegaa. Rag wax iska celiya oo geesiyaala oo saaxiibnimada yaqaana ayaan u aqaan Dhulbahanti iyo Ogaadeen. Adiguna nin faan badan oo daandaasi badan oo cayb badan oon diin islaamid gaala haysan ayaan ku aqaanaa. Seen ku ammaanaa marka? Ninka futadiisa ilaasho waaye calan Soomaali ma ilaalina? Ninka gabadhiisa ilaasho waaye calan Soomaali ma ilaalinaya iyo qarannimo? Ninkaan axdiga lahaynow seen kula galaa axdi? Ninka caay mooye aan xifaartan aqoon seen u wada hadalnaa? Waa Daahir Calasow oo in leh dabaysha geedaha uma ruxdina ciyaarsisee. Ha biqlaysoy, ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha dhaqlayso.